Maanta haddaan imanka idhaahdo tollaayey, aan reerkayga idhahdo tollaayey, waar ii kacay, anuu nin dee subeera walaan oo reer baa ka dhashay. Haddaan idhahdo tollaayey ii kacay, waxaa la odhanayaa kicin dadweynuu wadaayo, sharcigiibuu gacmaha ku qaato soo qabtay baa la odhanayaa, xidha. Anigii baa lugaynayo, bas waxaan ku raaca aan haysan. Maanta ku 27 cisho ayaan bilaa masaariif ahay. Reerkayga layrkii waxaan ku bixiya aan hayn, kiro waxaan ku bixiya aan hayn, waxaan raashin waa bil raashin waxaan siista aan hayn. Waxaana waxa ay baday oo mas-uuliyaddaas oo dhan qaadaysa waa dowladda hoosuu maayirku mas-uulka ka yahay. Maayirka ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Masaariiftayda intaasoo cisho maanta 27 cishoon bilaa masaariif ahay, dusha aday kaa saaranto, Ilaahayna ku weydiinaya, anna aanan kaaga hadhayno, xaqna aan u leeyahay dee. Waayo mas-uuliyaddu dee saa maaha hadda inaad qofka shacbigaa ilaa adigu maad abuurana, Ilaahay baa abuurto, qof xuquuq iyo xaq labaan haya. Waxaan ku leeyahay maayir ayuunbaa meeradaadii saa cagaf loo gelinayaa, dabeetana inta la burburiyo cagaftu rigaaxdo ayaa ciiddii iyo alaabtaadii inta laysku daraabaa iskarogooyin lagu guraya. Saasay horta dadka ku sameeyaan dowladda hoose.
Alaabtii qofka waa la burburinaya already.
Dad ciilqabayaalo dadka u ciilqabo weeyaan. Geli geli, dumi dumi bay ku odhanayaan inanka cagafta wata. Waayo inankan cagaftu isagu amar uma haysto. Waxay ku odhanayaan gumi dumi. Dukaamo dhanoo saa u rasaysan bay tay dumiyeen, saa iskugu dumiyeen, macalaabtii ku jijibiyeen.
Haantaada ma waxaa la qaatay? Haantaada ma waxaa la qaatay markii meesha la dumiyey, cagafta la geliyey, mise markii aad miidiyaha soo istaagtay, aad hadashee, maayirka iyo dowladda hoose dhaliishay kadib baa la qaatay?
Sawiradaadayna tuseeni lahay, waa kaa, waa kaana soo dhigay, waa kaa, ma garanaysa?
Miidiyaha ka hadlay.
Waa kaa miidiyaha ka hadlay. Siduu u hadlay yacni dee waan hadlayaa, waan hadlayaa, caawa waan hadlayaa, berri baan hadlayaa, weligii baan hadlayaa, inta waxay iga maqan yihiin.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Saleebaan Cabdilaahi Ismaaciil oo cabasho weyn ka qaba maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Bal Saleebaan waxaan ka wareysan doonaa waxyaabaha uu kaga cabanayo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maayirkaba. Saleebaan, soo dhawow, cabashadaadu maxay tahay?
Waa markii saddexaadan saxaafadda iminka hor imaado. Maanta bishu waa 4 bishii 10aad 2025-kii weyaan. Weligii anigu horta inta saxaafad hor imi mas-uul qaran ama siyaasi halkan kama dhaliilin, hadalna halkan uma marin. Hase yeeshee iminka aniga waxaa igu kalifayaa dulmi maxaa to igaga yimid dowladda hoose Hargeysa uu maayirka ka yahay caasimadda, in maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Mooge uu ka yahay mas-uul ayaa igaga yimi. Dulmigaas oo ah anigu dowladda hoose maan shaqaynayn, shaqaale dowladeed maan ahayn, hase yeeshee qof iskii u shaqaysta baan anugu ahaa. Qof walbana horta hanti waxa u ah wixii uu haysto. Midbaa keriyo riixaya, midbaa caana yar meel ku yimid, midbaa muus. Qof walba hanti wax. Ama hantidaydu waxay ahayd haan weyn oo banjara $3,200 layga siiyey, qalabkii kale lagu shaqaynayay wax kala tuurayey, taayirada aan iibinayey, taayira dad lahaayeen, daawayaal dad lahaayeen, daawayaal anigu aan lahaa, tallaagad weynoo meeshay taal. Waxa weeye horta dulmiga aniga igu dhacay horena halkan waan uga sheegay, waa markii saddexaad. Waxa weeye maayirkeena Hargeysa markii maayirnimada ama ololihiisii wixii uu maxaa tahay afkii wanaagsanaa iyo hadalkii macaanaa uu dadka kala hadlayey iyo reer Hargeysada uu mar kasta maayirku yidhahdo Hargeysa waan jecelay, dadkayga waan jecelay, dadka reer Hargeysa aan jecelahay, ayuu horta had iyo jeer maayirku ku celceliyaa. Anigu muwaadin baan ahay reer Hargeysa, 30 sano Hargeysaan dhex taagnaa. Dadkii weliba anigu waxaan ahaa maayirka markii ololihiisii u ololeynayaan ahaa. Facebookeyga iminkaa laga soo heli karaa anigoo u ololeynaya. Sababtaan ugu ololeynayna waxay ahayd hadalkiisaa wanaagsan iyo hadalkaa macaanuu dadka kula hadlayo. Anigu qabyaalad ma aqaano, dadku hay doortaan. Waxyaabaha horta anigu maayirka aan u taageerayna saasay ahayd. Waxa weeye maayirka Hargeysa ololay nagu soo qaaday dowladda hoose. Ololaha ay dowladda hoose nagu soo qaaday anigiyo dad kaloo fara badan, anigu meesha maan joogin, waan ka maqnaa. Waxaa igu dhacday had iyo jeer alle waxaad aragteen markuu qofku dee guri sharci daraa uu dhisto uu taagto, dee waa la dumiyaayo, cagaf baa lagu yeedho, cagaftaas dee guriga way duminaysaayo. Annagu horta wax cagaf lagu dumiyey maanaan lahayna, meesha waxa noo yaalay plywood iyo haan naqasa iyo qalabkeegii iyo taayiradaad lahaayeen iyo waxaan anigu lahaa. Saddex cagaf inta lasoo kaxaystay, saddex cagaf ayaa sida Yuhuuddu maaragtay Falastiinta u gasho, waxaan dee cagaf lagu talagelinba ayaa intay sidaa ugu xaadheen ayaa haantaasoo keliya layga badbaadiyo anigoo maqan. Markaa islaam baa weliba ka badbaadisay. Wax allaala wixii kale ilaa talaagadii ilaa wixiiba inta sidaa loogu xaadhay qashinka ayaa inta lagu daraybaa sigargooyinka waaweyne Maxaa tahay Chiniiska ayaa inta sidaa loo burburiyey baa saa lagu xaday oo lagu shubay. Dadka waxaa samaynayaan waxa weeye dad maayirka ka hooseeya oo mas-uuliyiin sheeganaya. Dee mas-uuliyad saas maba ahabe, axmaaqnimo weeyaan, mas-uuliyad darre weeyaan, dad ciilqabayaalo dadka u ciilqaba weeyaan. Geli geli, dumi dumi bay ka odhanayaan inanka cagafta wata. Waayo inankan cagaftu isagu amar uma haysto. Waxay ka odhanayaan gumi dumi. Dukaamo dhanoo saa u rasaysan bay tay dumiyeen, saa iskugu dumiyeen, macalaabtii ku jajabiyeen.
Marka adiga maxaa imika kaa maqan?
Aniga horta waxaa iga maqan alaabaan ku qiyaasay $4,100 ama 4,000 gaadhaysaba. Haantayda $3,200 baa laga siiyey. Waxaa weeye TV-gana horena la wadaagay. Aniga qalabkaygii kaloo dhan marka xashiishka ku daray inay xaadheen ayaa waxaa dhacday in haantii lay badbaadiyey oo meel lay dhigay. Haantii baan meel asturan dhigtay oo kaalin baan hoos dhigtay oon ku daday. Miidhiyahan la hadlay, dabeetana waxaan ku yidhi: hanti baa iga maqan, dowladda hoose burburisay. Hantidaydana anigu ka tegi maayo. Haddii qori tahay waan la daba soconayaa, waan xaqna waan ugu leeyahay. Waxa weeye dabeetana marka miidhiyiiga arkeen bay yidhahdeen: ninkan waxay naga dhaliilaya halkan. Dabeetana anigii damcin inay xidhaan way waayeen. Markay waayeen baa la yidhi: dee haantanba noo jiida. Haantaydu de miyay hadashay? Miyay qaylisay? Bal maxay idiin geysatay? Waxa weeye un xaasnimo iyo ha dhinto iyo ha baktiyo. Muwaadin baan ahay. Dee dadka noocaasaa mas-uul dadka u ah ee mas-uuliyad loo dhiibanaya dadka waxaa ku samaynaya. Haantaydii inta silsilad loo soo qaatay baa lagu jiiday magaalada, saa loo jiidayo. Markaasay dhacday, burburtay, taayiraday jajabeen. Meel halkaasoo dowladda hoose ay leedaho dadka alaabtooda lagu ururiyo dee ayaa dee saa lagu tuuray.
Waay, in yarsugo. Haantaada ma waxaa la qaatay? Haantaada ma waxaa la qaatay markii meesha la dumiyey, cagafta la geliyey, mise markii aad miidiyaha soo istaagtay, aad hadashee, maayirka iyo dowladda hoose dhaliishay kadib baa la qaatay?
Horta haantan waa haan culus weeyaan. Wax 10 qof ay xitaa dhulka ka qaadi karayaan maaha, waa haamaha waaweyn. Ijiin baa saaran, gumarsoor baa saaran. Haantan marka horeba iyagu way ka baqeen oo markan ololaa soo qaadeen way ka baqeenoo islaam baa hortii walana haantaa u qaaday. Haantii dad baa lagu yeedhay, waa la jiido, taayiray lahayd oo meel baa la dhigay. Markan miidiyaa ka hadlay ayay yidhaahdeen: waxay ninkan halkan nagala hadlayaa. Kadib 2 cisho kadib, 7dii bishay ololaha fuliyeen, 9kii bishana haanta way qaateen. Salaad horey kusoo gudeen. Markaa toddobadii markii anigu aan imin baa lagu yidhi: war bahasha waa kii nimanka jiitay, ma garanaysa sabab may u jiiteen? Sawiradaadayna tuseen lahayn, waa kaa, waa kaana soo dhigay, waa kaa, ma garanaysa?
Miidiyaha ka hadlay.
Waa kaa miidiyaha ka hadlay. Siduu u hadlay yacni dee waan hadlayaa, waan hadlayaa, caawa waan hadlayaa, berri baan hadlayaa, weligii baan hadlayaa, intay waxay iga maqan yihiin. Marka waxa weeye horta anigu shakhsiyan dee qof baan ahay muwaadina Somalilandera. Kaararkaygii maanta jeebkaasaan ku sitaa. Saddex kaadh baan weliba anigu sitaa: kii Daahir Riyaale muwaadinimada, kii Siilaanyo bixiyey, kii lagu codaynayay, intaba waan sitaa. Waxa weeye maayirku dee isagu meesha iskamu iman. Dee maayirka caasimadda Hargeysa, Mister Mooge, meesha iskamu iman. Dadka anigu aan ka mid ahay, shacabkaa ayaa doortay oo fartoodaasay igu codeeyeen. Dadku ku fadhiyaayoo kursigan uu ku fadhiyo dadkaa saaray aan anigu aan ka mid kahay. Abaalkaygii wuxuu noqday, anigu horta matel waxaanu ahay maanta, tusaale waxaanu ahay nool bulshada Somaliland ee reer Hargeysa, Somaliland oo dhan bulshadeedu intay daawanaysa, dadka shacbiga ee reer Somaliland tusaale aanu ahay in lay dulmay ee dowladda hoose dulmi igu samaysay. Dowladda hoose dee kama doonayo shaxaad, hase yeeshee hantidaydii ayaa si dulmiya oo xoog loo adeegsaday, shaar dowladeed loo adeegsaday, waxa weeye la burburiyey oo cagaf la mariyey oo macnihii Yuhuuddu ay oola dhaqmi jirtay Falastiin laygu sameeyey. Ilaa imankana maayirku wax jawaaba aanu ii soo gudbin, isagoo daawanaya, isagoo arka. Waa markii saddexaad ee imanka aan saxaafadda hor imaado. Waxa weeye hadalkayga anigu marnaba ma joojin maayo. Waxa weeye wax diinta Islaamka waxay ku odhanaysaa maalkaaga qofka kugu soo doonta dee waynaad iska celisaa weeyaan. Hase yeeshee dee dowladdiyaa iska celin karaya. Dee maanta haddaan imanka idhaahdo tollaayey, aan reerkayga idhahdo tollaayey, waar ii kacay, anugu nin dee subeera walaan oo reer baa ka dhashay, haddaan idhahdo tollaayey ii kacay, waxaa la odhanayaa kicin dadweynuu wadaayo, sharcigiibuu gacmaha ku qaato soo qabtay baa la odhanayaa, xidha. Hase yeeshee anigu waxayga waxaan ku doonayaa wanaag baan ku doonayaa. Somalilander baanahay, wanaag baan waxaygii ku doonayaa. Dowladdaydii baan hoos joogaa, hadday dowladda sare madaxweynaha tahay, hadday tahay dowladda hoose ee maayirku kow ka yahee dulmiga uu igu samaynayo uu arkayo maalin kastaba. Maayirka waxaan leeyahay: maayir, ubadkaad dhashay iyo aniga ubadkaygu waa isku midde. Waxa weeye dee haddaad cuqubadda aad ka baqaysa dee Ood qof naxaya tahay oo qof reer Hargeysa jecel aad tahay, sidaad hadalkaaga mar kastaba tidhaahdo, dee waxa weeye hadalkaygaad qadarin lahayd. Hantidaydan xaqa u lahaabaa iga maqan. Dee waxaa iga hadlinaya waxa anugu weligii miidiya kuma soo istaagin, hase yeeshee waxaa iga hadlinaya waxa maxkamad bay noqotay. Dee maxkamadda qofku markuu haysto ayuu dee maxay tahay ka dacwoodayo. Maxkamadda waxay ku odhanaysaa in soo cashuuro waxaaga hantida kaa maqan. Anigu ma haysto waxaan ku dacwoodo, anigii baa lugaynayo bas waxaan ku raaca aan haysan. Maanta ku 27 cisho ayaan bilaa masaariif ahay. Reerkayga layrkii waxaan ku bixiya aan hayn, kiro waxaan ku bixiya aan hayn, waxaan raashin waa bil raashin waxaan siista aan hayn. Waxaana waxa ay baday oo mas'uuliyaddaas oo dhan qaadaysa waa dowladda hoosuu maayirku mas'uulka ka yahay. Maayirka ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya dulmigaa iyo masaarif la'aanta igu dhacday. Maalin walba halkaa $20 iyo $15 iyo $10 way iga soo gelayaan. Today irsiqii halkaa iga soo gelayey iyo shaqadaydii intiiba waxa baabiyey maayirka. Shalay waxaa dhacday nin agaasimaha oo dowladda hoose ka tirsanay inuu maxaa ahayd nin aan saaxiib nahay u yimi. Wuxuu ku yidhi ninka annagu haan baanu haynaa, haan baanu haynaa, waxaan kale uu sheegay annagu garan mayno, haantaana annagu waanu siinanaayo nootaayaanu ku qoraynaa in aanu meeshaa dib ugu soo noqon. Bal anigu horta maayirka waxaan leeyahay meel baad naga rartay aan dee ku ganacsanayno, aan ku shaqaysanaynoon quutal daruurigayga dee aan ka helaynay. Muwaadin baan aho, waxaan ku qasbanay halkii aan masaariifteyda ka helayayba dee inaan kala soo baxa, dee dantuna igu kalifaysaa. Bal inaan waddo istaago iyo inaan waddo dambe laygu arko, bal maayirka waxaan leeyahay adigu shaqaysiiyo waxaygiina dee waan kaa doonayaayoo hadday qori tahay kugu dhaaf maayo, xaq baan u leeyahay oo lacag bay igu wada taagnaayene, magdhowgaygii baan kaa doonayaa, hanti waxaan lahaay halkaa lagaga burburiyey mas'uuliyaddeedana adaa qaadaya maayir baan leeyahay. Waddo dambena nagu arki mayside, bal adigu waa kaasoo shaqa naga sii dee magaalada inaan waddo nagu aragto dee dantu, laakiin waxaa nagu kalifaysaa intan wax iyaga meeshii aan dhigan karnaba inaan dhiganno de, waayo bakhaar waxaan ku kiraysta ma hayo, meel waxaan aan ku dhista ma hayo, danley baan hoo dee dantaa igu kalifaysa de sidan.
Way alaabtaada marka lagaa qaaday, adigu dowladda hoose ma tagtay oo alaabtaadii ma raacday oo ma soo eegtay bal waxa meesha yaallay iyo siday tahay?
Alaabtayda horta wax waa tan xashiishka la raaciyey horta qalabkan ku shaqaynayey.
Xashiiska la raaciyey maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dowladda hoose horta siday dadku arkeen, dee dadka ila garanaya meelaha waddooyinka degani siday arkeen, dowladda hoose waxay samaysaa markay dadka ay waddooyinkan iyo doonayso inay wax ka kiciso, dadka ololo ku soo qaado, cagafyo soo kaxaysataa qofka iyadoo la odhan karayo muwaadin halkaa waxaa ka fur oo ka guur. Hadduu qofku ka dhaga adaygana inta ciidan loo dalbado ayaa wixiisii si yaroo aayaroo dhibaato la'aana inta lagu qaado qofkii amarka diidana la xidhi karaa oo la ganaaxi karaa. Hase yeeshee dowladda hoose waxay samaysaa shaqaalaha dowladda hoose oo dhan inta soo kaxayso, laba cagafna soo kaxaysato, ayuunbaa meeradaadii saa cagaf loo gelinayaa. Dabeetana inta la burburiyo cagaftu rigaaxdo ayaa ciiddii iyo alaabtaadii inta laysku daraabaa iskarogooyin lagu guraya. Saasay horta dadka ku sameeyaan dowladda hoose.
Alaabtii qofka waa la burburinaya already.
Wallaahi Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Sidaa inta loo rigaaxo cagafyada waaweyn aad aragtay inta saa loo rigaaxo. Marka anigu alaabtan aan kuu sheegayay dee hadday taayir tahay, hadday daawo tahay, baanadahan ku shaqaynayay tahay, hadday tahay, hadday leewaradii tahay, Ilaahay igu ogiyey, tallaagad hadday tahay oo meeshii taallay, gadbad iyo barliin oo meeshii taallay hadday tahay, balowdhadii meesha gebigoogiba inta daqiiq laga dhigo xashiiska saa lagu xaadhay ayaa Chinese halkaa iskarogooyin Chinese oo yaalla saa lagu guray. Saddex cagaf bay weliba hayno. Anu markaa iyagoo dee tuul dhan ka sameeyey alaabihii dadka, tuul samadaa leegoo dee ciida ayay dadka alaabahoogii ka sameeyeen. Waxa weeye markaa intii joogtay dadka way ka guratay, intayadaan joogin bay markaa dhibta ku dhacday. Aniga nin dukaan iga dambeeyo dee markaa horta waxa weeye markaan kuleeyahay dowladda hoose dadka waxaasay ku sameeyaan waxyaabaha noocaasay horta dadku adeegsadaanoo cagaf waxaan ahayn kuma shaqeeyaanoo, waayo qofkii bini'aadankaa, qofka mas'uulkaa ee ummadda ka naxaya wuxuu sameeyaa. Dee dowlad baynu nahay aanu sheegananaa, dee maanta waxaan leenahay Somaliland baynu nahay. Qofkii halkan miis yar dhigtay ama wax yar ka dhistay dee wax la odhan karaa ka guur ama dee yara nidaami. Hadduu diido dee qofkii ciidan baa loo soo kaxaynayaayoo dee qofkii alaabtiisii wixii inta la guro gaari loo saarsaaraya, dabeetana waar kaalay alaabtaadaas. Marka aad leedahay haddaba in alaabtaadii miyaad u tegin? Waa anigan kule markii ay haanta iga qaadeen dee alaabtii kale waa kuwan xashiishka raaciyey dee. Haanta markay qaadeen in aniga xidhaan bay doonayeen. Kadib anigu markii aan ogaaday in haantaydii la qaado oo dadkii sheegay inay jajabtay oo dhacday oo gaari lagu jiiday, dee wax dee waad garanaysaa gaari lagu jiiday oo dee aan lahayn dee farsamadii huugiyo wixii way dhacaysaa dee. Ayaa waxaan sameeyey xildhibaano iyo waxbaan diray oo adigu iyo Saraakiil baan dirayoo aan barta haantu taallay diraan ku dhahaa, bal nimankaa niyo igala soo hadla. Waxay ku yidhaahdaan sheekadiisu ninka way fogaatay ilaa maayirka gaadhay, ilaa maayirka ay gaadho. Markaa waxba lagama qaban.
In maayarkii fariintaad ugu diraysa halkan u marinaysaa maxay tahay?
Maayirka waxaan leeyahay, waad maqlaysaa, anuu muwaadin Somaliland diraana, hantidaydii iga maqnayd anuu ka hadhi maayo, waxaan nin ka hadhayana meehi. Haddaad moodayso sida dadkeena reer Somaliland ee afarta cisho qeylqeyliye, waxaan ku yidhi dabeetana waxaan iska ilooba, anigu meehi kaa. Waxa weye qof Somaliland diraanahay, nin marka horeba magaaladiisaas ka shaqeeyaanahay oo dee siduu doonaba ha u noolaadee ku kalsoonaa nolosha ku nooliyey baan ahaadee. Wixii yaraayaan haystayna ee ubadkayga ku noolaa, anigu aan ku noolaa, kire ka bixinayay, leydh ka bixinayay, wixiiba mas-uuliyaddeeda aday ku saarantay. Masaariiftayda intaasoo cisho maanta 27 cishoon bilaa masaariif ahay, dusha aday kaa saarantay. Ilaahayna ku weydiinayaa, anna aanan kaaga hadhayno, xaqna aan u leeyahay dee. Waayo mas-uuliyaddu dee saa maaha hadda inaad qofka shacbigaa ilaa adigu maad abuuran, Ilaahay baa abuurto, qof xuquuq iyo xaq labaan haya. Waxaan ku leeyahay maayir, haddaad Ilaahay ka baqanayso oo dadka reer Hargeysa aad tidhaahdo waan jecelay aan ka mid ahay dee, waxaygii si nabadgelyaa maayir aan kaaga helo, xaqaygii aan kaa helo. Waxaana kaala hadlayo maayir waa xaqaygii, waa xuquuqdaydii, waa hantidaydii, waa waxaan adduunka lahaa. Wax kaloon adduunyada ku leeyahay ma jirto. Intaasaan anugu ku haystayba adduunka, wax kaloon ku haystay ma jirto. Marka maayirka waxaan halkan u gudbinayaa, waxaygii maayir sharaf iyo karaamo waxaygii igu sii, waxaygii waan kaa doonayaa. Qori hadday tahay kaaga tegi maayo, xaqna waan u leeyahay, waan mag dhabanayaa. Waxaygina way la iskaraysan yihiin wixii hanti halkaa aan ku lahaa. Ilaahayna igu ogiyo, waan sheeganaya, hortaadana waan ka sheeganaya.
Way haanta lacagteed kusoo iibsatay haddii lagaa baahdo kale ma helayaan?
3000 haanta 500 kiilo weyn horta haantu. Dee baxsanay taallaa. 3700 buu siiyaa baxsanay. Anugu se haantan waxaan ku helay $3200 haanta keliya weeyaan. Hadda qalabkii lagu shaqaynayo kaloo dhanna dee anugu dee waxyaabo kale waxtaa ka shaqayn jiro meesha yaalay dee waxaygii kaloo dhan ma hayo. Dee inta xashiishka lagu daray oo la xaadhay baa dee la soo daadiyey. Dee dad dee aan dee mas-uuliyad waa aan dadka noocaas in mas-uuliyad dadka looba diraba maahe. Dadka maayirku dee xukumo isagu dee magacaabo, xilalka u magacaabo weeyaan. Hadday agaasimo tahay, hadday mid waaxaysta tahay, hadday adigu waa dad dee maayirka ka hoos shaqeeyo, isagu uu ka sarreeyo, isagaana dee waxaygaana iyagaa ka mas-uulo. Maayirkuna isagaa mas-uuliyadda oo dhan qaadaya, ama isagu ha kula xisaabtamo iyaga, ama isagu waxaygii hay doonee. Xaq waxaan ugu leeyahay dowladda hoose waxaygiina aniga iyadoo kombaleeda ay siiso.